Hadlaya dadka hadla waa dadkeena meelaha kale ka yimaada oo gobolada iyo meelaha ka yimaada wey dadka qalqaliya oo hadla. Dadkan ay ku aamusan bay si rabaan kaa yeelayaan. Taas Sundus waa u garaabayaa, laakiinse su-aasha meesha taala waxay tahay, mataqaanaa, gabadhan waay ay u aamustay iyadoo og maanta inaysan baahi ay soo geen kareen aamusto? Waay bay u aamustay? Maxay tahay waxaan la isku gumaysanayo? Waa maxay waxaan la isku gumaysanayo?
Ani ma hadli karaa?
Suga bay macanta Nawaal waa kaaga baxaya.
Ku soco Nawaale, ku soco hay.
Maya, anaa taas kaaga jawaabay.
Ha dhamaysato maya.
Maxay la Aamustay.
Salma ha dhamaysato, qaadana waa.
Abaay, waa hadlayaa, sugu. Abaay macanta, duni la isgumaysta ma joogno, duni cid isugu baalkaysana ma joogno. Abaay, intay halkaa soo fadhiisato dee cimaama soo dhegsan lahayd, game soo dhegsan lahayd, ayaga dhanba hawaday ku cuni lahayd. Waxaan abaay waxbaa khalkhaldan, waxbaana khaldan, wixii khaldan in la sheego oo ay dadkan soo wada baxaan. Mid walbana way ooynaysaa, yaa la aaminayaa? Mid walbana way ooynaysaa, haa, saan baa dhacday, saan baa dhacday, tu walba way ooynaysaa. Ninkaas gabadhaa qabana waa munaafiq weyn weeye. Waa dadka aan kuu sheegayo ku aamusnaanta dadka ku laaya weeyaan. Runtaa fiican, gabadha anigu aadnina waa gabar fiican, runtaa fiicane, waa gabar fiican, anigu saa ka aaminsanahay. Laakiin ninka qaba waa khaa'in, waana dadka aamusnaanta dadka hufta kaga dhiga oo waxba aan waxaan ku idhaahday ma garanaysa aan xeerin weeye. Runtaa fiican abaaya, hala soo wada baxo, hala soo wada baxo. Ninka waa ninka dadka runta aamusnaanta dadka ku laaya weeye. Qofkaasaana adduunka ugu daran. Dadkii gabdhihii dhan hadda asagaa huf isaga wada dhigay, mid walba dhinac bay ka oynaysaa. Gabadhaan adnaana meel uga hadha ma lahan, waayo ninkaaga adigaba ilmaha u haysid dee cadow lamaada soo safateen, wuxuu yahay waa ku qaadanaysaa. Runtaa fiican, hadduu ay dhalaya tuug yahay waa ku qaadanaysaa.
No, taa waa kaa diida, kuma qaadanayo Salmoy day Adduunka day.
Marka way ku khasbanta. Maya. Ayada ninkeeda may difaacaysaa abaay, ma dhahayso wuu khaldan yahay, wuu saxan yahay.
Maya. Difaaca day Abaay, aan kuu sheego.
Way difaacaysaa.
Dhegayso. Maya Salmoy, aan kuu sheego, adduunka horta wax baa ka jira maanta. Day markay gabadhaas life bay soo gashay, lifekay gabadhaasi soo gashay waxay ahayd adna markay lifeka soo gasho laba ahayd. Horta inay life iyada soo gasho muhiimaba ahaynba. Waxay ahayd ninkaa inuu isbari yeelo oo Soomaalida hor imaado uu dhaho wixii loo haysta ila gabar baa imaatay, way gar dhigatay, waxay tiri intaasaa lacaga iga maqan, ninkaas akoonkayga u haya, waa ka dhibaatadaas ay haysato. Okay, waxay ahayd intuu imaado ninku inuu asagu isbari yeelo oo wixii lagu haysta iyo waxaan lagu haysta halka intuu soo asagu lifeka soo galay ahayd.
Ninkan abaay isma bahaye.
Okay, ninka asaga iyadu soo isticmaala soo maahan. Ayada waa dhibana, dhibanayaashay ka mid tahay. Gabadhan sidii loo abayuusaya iyadoon la qabin, maxaa u malaynaysaa naagta marka ilmaha u dhashay? Gabadhan waa dhibano, adna waa dhibane, dhibanihii asagayna dhibano u tahay. Hadduu isticmaalaya asagaa dhahaya oy, asagaa dhahaya lifeka gal. Anigu adna ma wax ka soo qaad male, adna waa dhibanayaashiisay ka mid tahay. Garanaysaa Salmay, wax weyn uma arko inay life soo gasho, ma garatay?
Sax, soo saas ma aragtid. Haddaba ninkeeda waa khaa'in weyn weeyaan abaayo, waayo sidee waxaa la dhahaa intaasoo qofa suur adiga waa iga dacwoon kadhaa, Nawaalna waa iga dacwoon kadhaa, laakiin de hadday dadku maaragtay kulli qof walba iga dacwoodo, dee abaayo wax khaldan, waxbaa khaldan. Dadka dhan waa aragtay cunugii maxaa la dhahaa fanaanka, magaciisa muxuu ahaa? Cunugii fanaanka ii sheega, Dayax. Dayax suuga oynayay qof walba mise ninka waa musiibo weyn oo meesha fadhisa. Waana sababta aan ku leeyahay dadka halkaa dega ma hadlaan, ayakoo aamusan bay waxay rabaan kaa samaysanayaan, way ku khaa'imayaan, way ku dibindaabiyeynayaan, mana ogid adiga maqano joogaa taha. Mar dambe ilan waxaa khaa'intid inta badan ma taqaani soo ma ahan hadda xitaa khaa'inimo kugu soo dhacdo inta badan, wallaahi oo bilaa dadkaa way aaminsan yihiin. Waana dadkaasuuna kamid yahay ninkaas. Runtaa fiican, ninkaas dadkaasuu kamid yahay, waana khaa'in. Anigu adna gabar maskiina u aqaanaa, ma fahanti? Waa munaafiq weyn ninkaas. Haddii xitaa uu gabadha uu soo adeegsanaya, dee asagaa soo adeegsanaya, waa isagaa soo adeegsanaya, laakiin laba iyo lug buu jaraya dadka intuu u aamuso oo innocent iska dhigo oo meeshaan soo fadhiisto buu wax walbana dee walaaqaya. Gabdhaha heerka masaakiinta xataa asagaa isku dirdiraya. Hadda Amiiro iyo maxaa la dhahaa iyo Sundus waa laba gabdhood oo anigu aan ka aaminsanahay gabdho masaakiina. Weliba Sundus, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waa dadka waxaan ku yidhi emotionalga qofka saxda ah u oynayay, qofka beerta u oynayay, qof walba uu kala fahmayaa. Laakiin khalad waxay ku leedahay abaayo, khalad waxay ku leedahay sidee aniga iyadoo 2025 la joogo qof xun oo masaakiin xaggaa soo fadhiisto baa game ciyaari lahaa, lacag baa aruursan lahaa, waxaan ku yidhaha maxaa la dhahaa, waxbaa isku duduwan lahaa, wax walbaas cimaamad baa samaysan lahaa, waana ka kaaftoomi lahaa. Abaayo, khaladka weyn iyadaa dusha iska saaraysa. Haddii lacala teeda kale waa lay dharbaaxa 6 bilood ka hor iyo sanad ka hor dharbaaxada lagugu dhuftay, yaa dharbaaxada 2 sano ka hor 6 bilood ka hor kugu dhacday, sidee u qarsanaysaa maanta u sheegaysaa inaad sheegto? Ceeb bay kugu tahaa. Markay xaaladdu ay taagnayd oo dhiigga uu qoyanaa oo markaa la is hor joogay oo wax laga qaban karay oo emotional uu taagnaa, inay xilligaa hadasha bay ahayd. Sababta u qarisa maxay tahay abaayo? Wax badan baa khaldan. Hala wada
Haye, Nawaal u dhiib, Nawaal u dhiib.
Nawaalay, ku soco, gurigaa furaya, albaabka la igu soo.
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Haddaan kaaga jawaabo midda ahayd maxay gabadhaasi u hadli weyday ama ay iskaga celin weyday, sheegtay. Waxaan la aamusnaa oo aan la hadli waayey oon u samriyey, wuxuu ku tiri YouTube-kaygii buu gacanta ku hayay. YouTube-kani haddii aad tiraaho waan bedelanayaa oo haddaan bedelanayaa, muddo bila wax lacagoo laguu soo daynay maalahan ku tiri. Lacagta markuu 2000 YouTube-ka iiga soo saaro, $1000 asaa goosanaya, kunna wuu isiinayay.
Dee lacagtaas macno ma laha Nawaal.
Gurigoodaan ku noolaa, waxba maan haysan.
Taaqiilha ku samaynaa baay, ma lacagtaa macno ma laha, Nawaal.
Salmay kaga aamusta Idinka Salma, idinkaa isku jawaabinina, ayada ha dhamaysato.
Lacag waa la helaa. Haye. Haye.
Ayadana ha dhowto, qofo mar ha hadlo.
Anigaba waan samayn lahaa. Waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u tiri maslaxadaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Gabadhu meelaana dad u joogin, ayaga way isla dhasheen, way isdhaleen, way isqabaan ayadu, laakiin qof keli meesha ku ah bay ahayd. Ayagay magangashatay, ayaga gurigooda joogtay. Haddii ay ku tiri YouTube-kii aan ka ganacsanayo, aan ka shaqaysanayo, risaqa iga soo gelayay bay maanta Suhuur gacanta iga haysaa, oo maanta haddaan isdhaqaajiyo anytime ay Suhuur YouTube-kayga hawada ku cuni kartaa. De waan u samrayaa, waan u samrayaa yoomin ayaam intaan akoonkayga ka bedelanayo oon meelaan bisha ku sugi kara aan heli lahaa, amba waan samri lahaa. Qof walba waa hadli karaa, yuusan iskaga hadlin. Salmo, gabadhu inay samarto waa ku raacsanaa. Hadday la dharbaaxo meel kale aadamay geliyey. Wuxuu ku tiri walaalaan ka dhigtay gabadha Amiiraa baan saaxiibo ahayn, ayagana si cadowtinimo iila dhaqmi jireen. Kelmadda aad ka dhawaajisa ee ah dadkani ma hadlaane hoostay wax ka cunaan, anaa markhaati kaaga ah. Gabadhan uu wiilka qabe ee la dhahayo adnana waxaan leeyahay, adno bini'aadanimo markii loo fiiriyo, adna waa gabar maskiin, waa idigu raacsanahay taas, laakiin nadar bay gurigiisii gashay, nadar dhalay. Haddaan kuu sheegaya, aniga ilmo iskuulka iima dhigtaa. Hadduu wax soo dhaca ayaduu leeyahay hadal. Walaalaheed buu ka hor keenay, ehelkeedii buu ka hor keenay, hooyadeed buu gubay. Maanta hadday nin soo caysa, ayaduu leeyahay cay ninkaa cay. Naag hadday soo caysa, wuxuu leeyahay u taga ka jawaab. Adduun iyo aanqaradeediiba gabadhaasi waxay ku seegtay nadarkaa guriga oogu jiro.
Hadda waa dhibanayo, aniga hadda dhahayo waa dhibana gabadhaas, ayada hadal ma lahan. Hadda maanta qofkii la rabay inuu isbari yeero soo hadla asagoo ha iyaduu soo fadhiisiiye. Maxaa hadda iyadoo oynaysuu soo fadhiisiiye? Oy buu leeyahay inta life gashid waa la wada ooye. Maanta waa maalinta oohinta adduunka.
Asheed bay usoo fadhiisiyey, wuxuu yiri soo cay buu ku yiri. Dayaxay ahayd oo maskiina oo ilmo rajaa karsado, waxay intay lacagta ka dabindaabiyeen uu yiri cay. Sidee fiiri gabadhani inuu wejigeedii iyo nolosheedii iyo adduunkeediiba gabadhan uu rumuud ka dhiga. Waxay tahay naagtiisii asiga uu qabay xilihiisii intuu ninka horkeen wuxuu ku yiri waxaa tiraa maxaa wax mataraa lagu dhahaa, khaniisaa tirahaa dhehe buu yiri. Haye, maanta su-aasha kusoo noqon kartaa waxay tahay ma adaa u dhigtay ina saas la dhaho? Laakiin nin nadar bay gacanta u gashay walaalo, waraabay guriga ugu jira. Wax kasta oo maanta lagu sameeyana maskaxdeeda kama imaanin ay ka weynaa haysto. Waxaan usoo noqonaynaa gabadhan Sundus ayaa la leeyahay. Sundus markay tiri waa samri amba waa samrila, anoo wadan qariiba joogo, anoo ehel ii joogin, anoo adeer ii joogin, anoo qof kaloo miciinsado lahayn, haddaan waraabo wada dhashay gurigoodii galo, dani iiga xiranto, waa samri lahaa. Adeer nin walba mininkiisa oo micli bax ku leeyahay. Maanta ilma adeeraday hadday dhinacyadayda taagan yihiin, wallaahi baana nin ila hadli karin, saasaan u laandheeraynaya. Laakiin markaan waraabo aqalkoodii galay oo weliba magansadood barihoodii ku jiro ay dani iga soo gasho, waan sabri lahaa walaale. Meelaan ku hadla ma joogo.
Wallaahi mar baysa kuu shaqaynayn Dhawaalay, mar baysa kuu shaqaynayn. Laandheero ma jeerteena ahay kuma shaqaynayso, wallaahi bilaahi tallahi.
Dee Haa baaya macaanta, haye.
Halkaas Laangaabadeeday ku dhigatay gabadha, waa la iskugu tegay tallaayo ciido.
Su-aal baa idin weydiinayaa. Waa la isugu tagay. Sug, mid kalaa kuu sheegayaa alla, mid kalaa sug kuu sheegayaa.
Nawaal ha dhamaysata, Nawaal ha dhamaysata.
Haye, Nawaala soo kufi alooga doofaay.
Maanta markay wada ooyayeen, fiiriya aniga dhiga, fiiri ani malaa'ig baa isaana, qof weyn baa dhahay, anoo qof u raran qof kaleento uma naargeli karo. Wallaahi gabdhaha markay wada ooyayeen, naagta victimka waa Sundus ayaane. Ilaahow haddaan ehelimo oo u hilanay galabta casarka nabad ha iigu ridin. Labada kale ee soo hartayne ismaandhaafaa la iskaga hor keenay, waxay isku haystaan xataa ma yaqaanaan. Labada isla dhalatayne waa lagu dhex jiraayo, ninba meel buu ka raran yahay. Laakiin markaan saddexdeeda si wadareed aad u fiiriyo, Sundus baa dhibanaa. Sababtay dhibana tahaan ku sheegaya, markaan aniga iyo adiga Suhuur wada dhalanay, Salmoo noo soo martina uma safar karna dee. Suhuur, runta ma ka wada hadalnaa? Aniga adiga haddaan wada dhalanay,
Nawaalay, qalbi adaa ku wata. Naagta meesha ugu munaafaqsan, munaafaqad markay noqoto waa Amiiro. Adna iyo labadan gabdhood iyo Sundus labaduba waa laba dhibane, laakiin meesha laadarada iyo laadarka waa Amiiro iyo ninkan sheeg maxay ahayd, Saxaaf la dhahayo.
Ku soco.
Horayaa waxaa loo yiri, horayaa waxaa fiiri, horaa waxaa loo yiri, mataqaana naagtan hadda waxaan ka hadlayaa Amiiri, waxaan ka hadlayaa hadday nasabiyad intaa in la eg ay ka dhexayso. Adeer, indhashaydaan indha ibliis ilina kama dhammaato. Mid baan kuu sheegayaa, hadday inana wax isku turayaan ee inana xayay leeyihiin ee inana ibni aad waryaatiisa dayeelaa tu kala ku daro. Naagta labada gabdhooda intay isla dhalatay, subax walba halka intay soo fadhiistaan, mid walba uu leeyahay tanna waayar baa lagu xiri jiray sariiraha adimaha looga xiri jiray, tanna ay leedahay gurigaad ku sinaysataa nin baa kugu jiro. Miyaa adiga naf kuu gelaya? Mayaan de. Hadday maanta walaashay waxay doonta hadday iga samayso, hoos intaa ku ooyaan ka carraa, banaanka tegaya, maalinna iguma soo dhacaysa. Iska dhaaf walaashay, suhuur walaashay maanta ma taho intaan ma wada hadalnaa. Diinta Allaha iga saaro meelaana kaa geyni haddaa i geysay inaa intaa meel kuusoo fadhiistaan hadlayni, intaa ceeshkaan aan fiirinaya, intii aan ku amaa wallaahi baan afkaan kugu ammaanay maanta kugu dilayni, halkaasaan ka baxaya.
Waa gunnimo.
Mala socotaa ya naagta laba gabdhood oo isla dhalatay, midna ku leedahay sinaa guriga lagugu wasaa, midna ay leedahay ninka ku qaba waayar buu kugu xiraa. Yaa noo sheegina sariirta waayar la iskugu xiro? Tii la dhalataa noo sheegtay. Idinka waxaad ka hadlaysaa naag ajaaniba oo waxaad ka hadlaysaan dibi iyo daarood lakee maqrib iyo maqajib laga kala yimid aad ka hadlaysaan. Adeer, qofka victimka waa Sundus. Sundusne aniga mid baan maanta ugu garaabaya, waraabay dhexda u gashay inay samartana way ku saxsaneed. Waryaa, gabadha cid maanta Yurub u jirtay, cid magaalo u joogta ma jirto. Gabar cunug hal cunuga la kuudkuudsanayso, hal cunuga la dad qofka danta ha lagu fiiriyade inay u samartay tiraha YouTube-kaasaan ka shaqaysan jiray oo khayliyaa lay dhihi jiro, wejigaygii iyo sharaftaydii waa la isticmaali jiray. Haddaan hadlana YouTube-kaygii baa hawada laga saaraya. Amba waan yeeli lahaa adeer, anoo waraabo dhexda ugu jiro oon ina adeerkay joogin oo eedaday joogin oo awowgay joogin oo ehel wada dhashay bartanka ugu jiro, maalina halay caayo, maalina halay dharbaaxa. Adeer, futo yoolku wuu kaa sarreeyaa dee. Gabadha meesha ka ceeshi laheed baa la fadhiyaa, tubadii biyaha ka cabi laheedaa loo fadhiyaa dee. Ma waalaysaan dadka?
Taas baa xaqiiqa ah, taas baa xaqiiqa ah. Maxay ahayd ii sheeg Sundus horta.
Huurey.
Ha horta.
Haye, hadal hadal.
Horta waxa weeyaan, ii sheeg Nawal, xooga waa kuu dhiibayaa. Horta maxay hayto, anigu Sundus way dhibaataysan tahay, inay dhibaataysan tahay la iskuma hayo. Waxa dhan oo ay ka hadlaysana inay run yihiin oo aysan cidna been aynan jilaynin waxa ku ogaanaysaa waxay tahay dhibaatada loo geystay ee u dulqaadanaysa. Markhaati bayna uga kacday Amiiradu, way u markhaati kacday inay dhibaatadaas loo geystay ee ku dhacday. Ma fahmaysaa? Inay dhibaatadaa ku dhacday waa loo geystay, laakiin anigu ma qabo YouTube-kan mar hadduu qof gacantiisa ku jiro oo lacagtii adigoo gaajo bishii Rabadaan u baktinaya ayagu ay fadhi kusoo gadan jireen. Mar kasta waa og tahay, markasta falowga unbaa sii badanaya, maahane inaadan maalin u lagaa qaadanayo, waa og tahay. Marka anigu sabab ku iyadoo weliba Gaalkacyo ka timiday, qof yaroo maskiin oo meel kale xataa qurbaha kusoo korayo iska ciyaal say, wallahi waa dhihi lahayn, ma ogtahay, waa loo hanjabaya wax. Laakiin gabar Gaalkacyo iyadoo weyn ka timid oo Gaalkacyo oo waxaan ku idhi maxay ahayd guri isheeg faca iska celi la dhahaaba ku yaalo dowladda maxaa Siyaad Barre markay jidhay qoryaha laga soo guran jiray oo qof kastoo Gaalkacyo ka yimid uu gaangis yahay, in inta maanta la qabto, la dharbaaxo, la dhaho maxay ahayd naayaa jiliinka waa ku laabanaysaa qayli, heerka in lala gaaro anigu wax ku khasbaya ma garan karo, because Sundus waxay noolayd iyadoon YouTube lahayn. Sundus waxay qurbaha ku noolayd iyadoon YouTube lahayn. Waxay dhihi karta intay soo fadhiisato, "War aniga saasaa igu dhacday," siday maanta u hadasho kale unbay u hadli lahayd. Ma garanaysa? Anigu sabab inta ku khasbi kartay maantay dan ku khasbi karta in ay ugu dulqaadato waxa lagu samaynayay. Waxay ku tiri anoo xanuunsan oo sakaraada baa Amiira walaalkeed waxay la duub yidhi la kulama duubaya. Markaa iri Amiira waa i caysay bay tiri, dadka dhexdoodii bay igu caysay, markaasaa meeshii ku dhex ooyey, markaasaa wiilal iga kaxeeyeen bay ku leedahay. Nolosha noocaas xaggee looga nool yahay? Ma qof yariisaa nolosha iyadoo inteeda leego ilmo dhashay bay Gaalkacyo ka timid? Walaal, runta miyaa la isku sheegay?
Waxaas baa la rabaa Suura inaan qaadano ka sheekee.
Qofka noocaasa oo masaakiin ah, walaal, adduunkaa loogama baahna. Adduunkan maanta qof gangster ku noolaan kara. Dad markaa rabti inaad dhex gashino, gangster waa inaa ahaata. Runta markii laga hadlo, khaladka maanta in heerkaa lala gaaro sheeg maxay tahay, Sundus ayadaa kow iyo laba iyo saddex ka ah. Way dhiban tahay, way dhiban tahay, laakiin ayadaa isku keentay. Ani maantay qof hal mar wuu i dhibaatayn karaa, laakiin mar labaad ma dhibaatayn karo. Dhibaatada koowa markay igu dhacdo, arka akoonkayga inuu gacanta ka maqayo, lacagteedana la isticmaalaya, anna aan gaajo u baktinayo, dee halkaas imaanaya. Ilaa shalay waxa ifalowgareeya waa dad soo maahan. Life baa imaanaya, waxaan dhahay, "May maqlaysaan Soomaaliya? Akoonkayga gacanta kuma hayo, gaajaa u baktiyey." Anoo gaajo u baktinayana reerihii akoonkayga iga qaatay waa kuwaasaa fadhiyay gadanayaan, aniguna waxba gacanta kuma hayo. Shalaba Soomaali baa u qabatay, Soomaalina way garab istaagi lahaayeen. Sida maanta loo garab istaagaa maalintaas loo garab istaagi lahaa. Aniga wallahi ma garan.